Maasha Allah, baaraka allahu fiik sheekhuna alfaadil. Allah subxaana watacaala ha ku barakeeyo oo khayr badanna ha ku siiyo. Sheekh, saa'ilkan labaad waa gabar weeyaan qaliin gelaysa mar dhow haddii Ilaahi subxaana watacaala uu yidhaahdo. Gabadhaas horta hawalan waxay soo codsanaysaa in aada ugu ducaysid qaliinka Ilaahay inuu fududeeyo. Qaliinku waa mid caloosha ah. Caruuro badan bay dhashay oo C section lagu sameeyey qaliinka dumarka. Haddana mataqaanaayey dhakhtarkii wuxuu ku yidhi janis dambe ma lihid buu yidhi, haddii ilma aad qaadid waxa weeyaan kama soo noqonaysid buu yidhi, Ilaahay amarkii daayo. Marka waxay leedahay sheekhu ha iisoo duceeyo. Su-aal kale taasi la mid ah oo gabar kale ay soo dirsatay oo iyaduna ah gabdhahan la qalqalo. Marka waxay leedahay ninkaygii somehow maaragtay happy kuma aha inaan mataqaana amarka dhakhtarka aan qaato. Marka iyadiina waxay leedahay haddii amarkii dhakhtarka aan qaadan waayo dee qof waxaa noqonayaa naftiisii dilaya oo aayaddii walaa taqtuluu anfusakum baan ka baqayaa inaan ku sifoobo. Ninkiina happy inaan ka dhiga ayaan doonayaa. Marka sidee baan labadaa isku waafajiyaa bay leedahay. Gabadha horena iyadu duco ayay rabtaa in qaliinkaasi loo fududeeyo insha Allah inaad igu ducayso. Falyatafadal mashkuuran wamaajuura.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu alayhi wasalam, bacd. Horta wixii duca ah gabagabadan mar walba aan ka dhigi jiray, haddayna ahayn su-aashan tii ugu dambaysay, markaasaan kusoo gabagabayn doonaa. Gabadhana waan qortay, waan xusuusan. Amaa gabadha kale ee dhahaysa zawjkaygii markii ay gaaladu dhahaan ilmaha haddaad uur qaado dhib baa kusoo gaadhaya, ninkaygu igama rumaysanayo. Masaladaa tafsiil bay u baahan tahay, xoogaa in la dhex galay u baahan tahay, ta'ani iyo tartiib in lagu fiiriyay u baahan tahay. Oo maxaan ka wadaa? Culammada markay dhahayaan nin dhakhtar ah oo lagu kalsoon yahay, culammada qaar baa ku xidhay inuu muslim yahay. Maxay ugu xidhayaan culammada qaarkood inuu muslim yahay? Lianna aslan ninka muslimka ah Ilaahay buu ka baqayaa tabaaraka wa tacaala. Ficilkan uu samaynayo iyo waxan uu joojinayo iyo waxan uu amrayo wuxuu og yahay inuu Rabbi arkayo o maqlayo, malaa'igna ay garbaha ka saaran tahay. Wabitaali inay muslimiintu bataan oo awlaad badan ay dhalaanna wuu rabaa, oo diintiisibaa amraysa, waana qayb ka mida mabaadi'da ama maqaasida shareecada. Marka shayga ama xaaladda oo ninka dhakhtarkaa ku dhihi kara islaanta uur ma qaadi kartid waa arrin dhab ah, waa arrin boqolkiiba nisbe aad u badan oo 70 inta aqoontiisa iyo khibraddiisu ay dhan tahay. Ninkaa marka warkiisaa la qaadanayaa. Culammada qayb ka mida waxay dhaheen waxaan gaalka inta badan laiskugu hadlayn karin, gaaladu marka horeba laba unbayba dhalaanba. Haddayba marka u tagto islaan 4, 5, 6, 7, 8, 9 dhashay, haddee waxa weeyaan marka hore wuxuu dhihi Allah khalaas, annaga hadda meelahan aanu joognana lacagaha carruuraha lagu qaabqaatana wayba waxay dhinaca dhaqaalahayba kala sii dagaalamayaan, oy dhahayaan waxaanoo carruura dadka dhalaya dhaqaalo badan baa soo gelaya. Sidaa daraaddeed gaalku waxaa laga yaabaa inuusa asagu dhinaca ka fiirinin, ama ninka calmaaniga ah ee asagu taxdiidu nasli iyo ilmaha in la yareeyaba aaminsan, dhinac kalaaba laga yaabaa inuu kaala dagaalamo. Walidaalika meeqa hooyaa minka laga bixiyey, meeqa hooyaa irba lagu duray, meeqa hooyaa xididada kamida la joojiyey. Aad iyo aad bay masaa'ilka u badan yihiin. Waxay ila tahay ninkuna ha xaqiiqsado ninka dhakhtarka waxa uu sheegayo biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Hooyaduna dee wax yar oo kastoo la sheego yayna ayaduna dhihin khalaas dhakhtarkii baa yidhi. Waxay u baahan tahay dhakhtar mutakhasisa oo waxan yaqaana oo lagu kalsoon yahay, xataa gaalba ha noqdo hadduu doonee, nin uun cilmigan daacad u ah oo yaqaana, muraad kaliya dan kalena aan ka muuqanin. Hadduu uu soo caddeeyo gabadhan hadday uur qaado inay khatar ku jirto, warkiisa waa la qaadanayaa. Odagana raalli ha ku noqdo qadarka Ilaahay iyo qadaha Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Wallahu aclam.